Xaggan iyo xaggaaba qofkii wax ka sheega xidhiidhka Puntland iyo Somaliland ka abuurmay dhexdooda ee ah iskaashiga amni iyo sidoo kale kan siyaasadeed waa la xidhayaa. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxaa lagu jir dilay lana dilay Suldaan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isla markaasna si cad uga soo horjeestay heshiiska Somaliland iyo Puntland, isaga oo ku tilmaamay inay Puntland tahay cadowga Somaliland, sidoo kale ay ka qayb qaadatay dagaaladii tirabeelka ahaa ee hore uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah ee guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waa tahay, magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxaa lagu xidhay laguna jirdilay Suldaan Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kadib markii uu si ba'an uga soo horjeestay, islamarkaasina uu ku sifeeyey cadowga dhabta ah ee Somaliland Puntland Majeerteen, kuwaasi oo uu ku eedeeyey sidoo kale inay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay deegaanada bariga Somaliland, halkaasi oo ay dabcan soo weerareen dadyow ka socda dadka deegaankaasi, kuwaasi oo ugu dambeyntii qabsaday. Waxa uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee hadda xilka Somaliland haysa ay gebi ahaanba Somaliland dhala rogtay, islamarkaasina ay cadowgii Somaliland ka dhiganayso saaxiib, sidoo kalena shacabka Somaliland luganayso oo ay been u sheegayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay inay ku baraarugaan guud ahaanba dhagarta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale soo dhaweysiga kooxihii diidanaa jiritaanka dowladnimada ee Somaliland, Soomaaliyana ay ku wado shacabka Somaliland. Haddaba hadalkaasi kadib xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka cadhootay, islamarkaasina go'aamisay in xabsiga loo taxaabo, sidoo kalena la jirdilo. Madax dhaqameedka Somaliland qaybo ka tirsan ayaa maanta ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id. Si adag bay uga hadleen, waa ay cambaareeyeen. Waxa ay sheegeen in ninkaa suldaanka ah bartamaha magaalada Hargeysa lagu qabtay, lagu jirdilay, sidoo kalena si weyn loo garaacay, xabsigana loo dhaadhiciyey, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedo qarannimada Somaliland, sidoo kalena aanay ogolayn in shacabka Somaliland farta loogu fiiqo cadowgooda dhabta ah iyo sidoo kale kuwa diidan jiritaankooda, xukuumadduna ay tahay mid isbarkan oo sidoo kale cadowgu uu kusoo dhex dhuuban karo. Waxaan ku hayaa muuqaalo tirabeel ah iyo sidoo kale xogo dheeraad oo xambaarsan sababaha dhabta ah ee uu Suldaan Qabile markan isagu u arko in Somaliland ay u gacan gashay kooxo manaxayaal ah, sidoo kalena shacabka Somaliland hoosaasinaya oo kuwii ay shalay isleynayeen iyagu markan ku tilmaamaya inay nasteex siyaasadeed yihiin. Waxaa la sheegay in xadhigga ninkan suldaanka ah si toos ah looga soo bixiyey madaxtooyada Somaliland, islamarkaasna lagu amray ciidanka booliska Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay gacanta ugu soo dhigaan, islamarkaasna xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa loo taxaabaan. Haddaba madax dhaqameedka beeshiisa Habarawal ayaa soo fadhiistay warbaahinta, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana 24 saacadood u qabtay inay soo dayso oo ay xabsiga ka soo dayso. Waxaanay ku hanjabeen in haddii taasi dhici weydo loogu daadanayo Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada, lana soo qabanayo, isagana laga baacsan doono madaxtooyada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo Adiga nimada adeerka u taha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer, kuwaagu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogeyn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana, xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daawna salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa. Waa xiliya taabasho, barbarkay ka baxdaa waa bakayla, looma baydhayo. Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniya taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogto, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo, adiga nima adeerka utaa ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci.